Kulan looga hadlayay sidii hay-adaha ammaanka iyo qaybaha bulshaduba ay si wada jira isaga kaashan lahaayeen sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay maanta isla magaalada tan Muqdisho. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya Nuur Siciid Taaliil.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlayey sidii bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ay ula shaqeyn lahaayeen laamaha amniga iyo maamulka degmada si looga hortago khatarta ay argixisada u geysato dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Waxaana kulanka kasoo qayb galay maamulka degmada Shibis, ururka haweenka gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsan laamaha amniga, culimowdiin, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, mas-uuliyiin ka socday iyo qeybaha bulshada rayidka. Kulanka intii uu socday ayaa waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere, isagoo tilmaamay in horumar kasta iyo xasilooni kasta oo la helo ay aasaas u tahay in lagu dhaqmo shareecada Islaamka.
Ruux daawadii agtiisa ay taallo ee meel kale ka raadinaya yaa nagala dhigin. Wixii annaga aan haysano caqliga iyo waxaan haysano cilmiga iyo intaan haysano waayo aragnimaa iyo intaan haysano culumaa iyo intaan haysano akhyaara, haddii aan isku saf dhaqanno, waxbaan ka qaban karnaa waddankan, waxbaan ka qaban karnaa waddankan. Laakiin waxaa la rabaa inaan caqligayna iyo cilmigayna iyo waayo aragnimadayna iyo waxqabadkayna aan dibadda laga raadin.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, oo kulan ka hadashay waxa ay kula dardaarantay dadka rayidka ah in nabadgelyada ay gacantooda ku jirto.
Aabbihii ouna dhihin cunugaygaan rabaa inaan barto. Hooyo walba iyo aabbo walba ilaa aad ka barataan ilmihiina, habeenkii aad akhriso, subaxina aad akhrisid, nabadda uma daadegayna. Inta hooyadu ay sooma haweenka waxaa la dhihi jiray haweenka gambadooda wax u sheegto. Macnaheeda maxay tahay? Waa qayb ka mid a sirdoonka. Gurigay ku hartay, gurigay kaaga dambayne, gurigay kaaga soo hormaray. Hooyada banaankaa la imaanayaa, waa la sheekaysanayaa. War maanta waxaa dhaca mataqaanaa? Haa, hebelaa soo degay, hebelaa ka baxay. Intaas ciidanka iyo dowladda iyo consolka soo lalama wadaagi karo.
Gudoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Safiya Xasan Cali, ayaa bulshada reer Shibis ka dalbatay in ay kala shaqeeyaan sugidda amniga, islamarkaana ay laamaha amniga usoo gudbiyaan warbixinada amniga la xiriira.
Maalinta imaanaya waxaan dhahay aniga idinkaan ii matalaa, idinkaa degan Shibis, xog ogaalna idinkaa u ah. Haddaa idinka wax noo sheegina, aniga wax ma qaban karo. Haddaa idinka ila shaqaynina, wax ma qaban karo. Soomaali hore wuxuu dhahda far kaligeed fool ma dhaqdo. Marka idinkaan laga rabaa, albaabkayga waa nii furan yahay. Maalinaan samaysanaynaa oo shacabka aan maalin walba arki doona hadduu Ilaahay raa, Isniin, Talaado, waqtiga idinkan iigu habboon, especially aabbayaashay meeshaan fadhiyaan, hadduu Ilaah yidhaaho.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.